Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Mudane Cumar Shacayb Maxamed, oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay kormeer ay shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland ay ku kala baxeen gobolada waaweyn ee dalka. Kormeerkaasi oo ay ku kuurgelayaan galka go'aamadii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo saartay kor u qaadidda iyo sidoo kale isticmaalka shilinka Somaliland.
Saaka waxaanu sameynay, aanu howlgelinay wasaaradda ganacsigu, shaqaalihii wasaaradda ganacsiga. Waxaanu markaa u kala dirnay gobollada iyo gaar ahaan weliba caasimadda, oo aan ugu talagalnay inay u kuurgalaan maciishadda ganacsigu halku marayo. Waxaa la sheegayaa in dadkiinii ganacsatada ahaa ee ganacsatadu ay laleeyahay waxbay ku dareen maxnii badeecaddii, arrintaasoo runtii xaaraana.
Geesta kalena ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland waxa uu daboolka ka qaaday in warshada sibidhka ee Berbera ay maalgelin ku sameynayaan qaar ka mid a shirkadaha muwaadiniintu ay leeyihiin iyo sidoo kale qaar ajanabi ah, kuwaasi oo kicin doona islamarkaasina maalgashan doona warshada sibidhka ee Berbera.
Ninka Kuweydiga ayuunba ah nin ajaanibiga kaga jira. Marka waxa weeyaan shirkadahaasi waa shirkadihii markii hore xukuumadda ay siisay priority-ga, waa dadkii la doonayay ganacsatadu inay ka faa'iidaystaan, ay maalgashadaan. Ganacsigeennana ilaa aan export sameyno, inagu wax la soo baxno, dee macnaha qiimo yeelan maayo. Marka mar walba xukuumaddu muddadaa dheer intaa gaadhaysaba waxay tixgelin siinaysay inay ganacsatadani dardargeliyaan hawshooda, maadaama markaa imika xoolihii la joojiyey oo aanay dee xoolihii shaqaynaynin oo dee dadkiiba ay camal leeyihiin, waxaa loo arkaa inay priority-ga tahay amba number one-ka ay tahay warshadda sibirka in la kiciyo. Marka waxaan leeyahay warshadda sibirka sida ugu dhaqsaa badan leh bishan gudaheeda, marka bishan imika dhammaato, bishaasaa la sugayaa inay kusoo dhammaystiraan macluumaadkooda oo dhan.